Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihiye. Fadlan waxaan kaa codsanaada YouTube-kayga ka cusub tahay inaad subscribe ii saartid si aa ugu mid noqdo asxaabteeda. Haddaa horena ay ugu joogto, kumasanta sida quruxda badan aa mar walba aa ila joogtay, muuqaaladeena aa u fiirsan jirtay. So maanta waxaa idiin soo sameeyay macmacaan. Macmacaan, of course, qof walba wuu jecel yahay, maalin walba in la cuno waa la jecel yahay, laakiin dad qaar waxaa ka reeba wahsi. So macmacaanka sidaan u sameeyey, insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad ka faa'iidid. Macmacaanka waxaa kasoo bixiyey fridgeka, kasoo bixiyey markaan oo kale caadi ma ahayn, waa sameeyey, fridgeka geliyey. Familkadan, oh my God, gacanay u taageen macmacaankan. Easy way, wax badan ma u baahantid, just wax yariis aa u baahan tahay. Wax yariis freezingka geliyey, so wax yariis adeegoo noqday, laakiin marka barafka oo ka baxaya ku dhahay, yacni jihlee casilin. Oh my God, wallahi asxaabi, been madin sheega, caadi ma ahayn kan, waa laga qayliyey. Ma arkoosin marka aa goonayay wax yariis adeeg camal oo ahaa, because ani waxaan rabay inaan dhaqsi oo ii qabo waa rabay. So dulqaad ma lihi, dulqaadka dhanaa iga tagay, freezerka geliyey. Laakiin haddaa fanjeerka hoos aa iska gelisid oo hal maalin oo kuu beriyo, caadi maahan. So waxaa ka sameeyey intaan kan waxa waaye whipping cream waaye. Any whipping cream waa isticmaali kartaa, powder ama liquid, midka caanaha ama midka khafiifka waa isticmaali kartaa. Condensed milk waaye midkaasna, caanaha kisiga ama caanaha macaan. Kaasna chocolate caadi ah waaye, any chocolate waa isticmaali kartaa, noocaas le muhiim ma ahan. Iyo Twist waa idin sheegay, buskudan waxa uu isticmaalaa Oreo bedelkiisa, Oreo walaalkiisa waaye. So muhiim ma ahan mar walba inaa Oreo isticmaashid, walaa macaankiisa buskudan. I think Oreo xataa inuu aski khatarsan yahay, because ani waa dhadhamiyey, waa fiiriyey. Kanana been idin sheegay, kana normal yani Oreo zaid qaali waaye. Kan maadaama wax badan aa u baahan tahay, of course wax Oreo lacag badanaa kasoo bixinaysaa, saas muhiim ma ahan. So any buskud kale aa haysta, hada Twist haysan, noocan aa isticmaali kartaa. Anyway, buskud waa soo furfurtay. Whipping creamka waaye kane, midka powderka waaye. Hadda midka oo caanaha haysid waa isticmaali kartaa. Wax yariisa baaquligan kusoo shubtay, waa ujeediin. Iyo waxaa ku shubtay wax yariis caana aa ku shubtay whipping creamka. Hadda wax badan aa sameynaysid, tirmisuga waa ka badin kartaa, laakiin haddaa wax yariis aa sameynaysidna, wax yariis whipping cream way kugu filan tahay. Just dadka qaar xataa waxay sameeyaan mashiinka oo midka cabitaankii waxaas lagu shiidaa, hal mar ay ku qasaan, xataa sidaas waa sameyn kartaa. Laakiin sidaana ani sidaana howl fudeed u arkaa, inaa hal mar mashiinka, yani mashiinkan oo doorshada lagu qasayo, inaa ku qaso hal mar, then wixiisa dhan hal mar aa ku shishubo. Then waxaa kusii shubay cheese. Cheeseka waxaa lagu shubaa wax yariis, maadaama wax dhan wada macmacaan uu yahay, cheesekana dhanaan uu yahay, wax yariis macaankaas zaaidkoo kaa dhuminaa. That's why cheeseka lagu shubo. Aad rabtid oo dhanaan dhanaan wax yariis inuu kusoo gala aa rabin, cheeseka waa ka dhaafi kartaa, laakiin dhanaan dhanaanka beelay ku tahay, way ku fiicnaynaysaa. Then cheeseka waxaa askaligiis ugu qasayay, cheeseka wax yariis kusoo noqonaa, so that's why cheeseka cabaar ah ugu qasay. Then haddana waxaa ku shubay condensed milk, caanaha macaan ama caana kisiya dhahnaanay, waan ii sheegay. So condensed milkiga inaad ka buuxisid zaaid ma fiicno. Iyo kishtaa ku shubay. Condensed milk hadaa ka buuxisid, zaaid macaan oo naqanaa. So wax dhan macaan xadka markay ka baxaana mala cuni karo. Of course waxaa fiican normal, that's why ugu shubay. Kishtahana lacagtaada ka gudsaa ku dhahay, si fiican gisaxa ugu titir waaya ku dhahayno. Lacagteeda qof bin ada inuu dheel ku isticmaala ma laga yaaba ku dhahay. Anyway, of course lacag dhib badanaa loo soo maraa. Anyway, ha iska tuurin, waxaa sameynaysa si fiican caagagta ugu hoohoola ku dhihi lahaa yani. Anyway, wax dhan waa kusoo shishuway. Then si fiicana mashiinka iskugu dhexgelinaa si ay iskugu gasho asi dhan, then oo dhadhanka asi dhan oo isku dhexgalo, khatar oo kugu soo baxa. That's why mashiinka mar lamaad si fiican aa ugu qasay. Then markay isdhexgasho si fiican aa aragtid, macmacaankaa diyaar oo kuu naqanaa oo ku dhahay. Wax makaa rabo, foodha makaa rabo, wax makaa rabo. So inay tiramisu oo wax aa ka sameeyey waaye, buskud Oreo waaye ama xala oo Oreo laga sameeyey oo kasaysidbe ama macmacaan iska dheh. Haddaa labadaas magac muhiim ah, waxaa muhiim ah cunistaanka saxa. Waxaa kusoo shubtay caano, ama haddaa rabtid, dad qaar waxay sameeyaan kafee ku kudkudaan. So aan kafee ma jecli, been idin sheegayay. So caanaha ii fududaa inaa ku kudkudo buskuda. Buskuda waxaa lagu kudkudaa si qoyaan ay u noqoto asi dhan, then doosh doosh camal oo noqonaa, caadi ma ahan oo ku dhahay. Then qaybta ugu horeeyo Oo koowaad aa saxanka ku safayay kulli ilaa kaa buuxsamo aa ku safaysa saxanka asi dhan aa ku safaysa. Buskuda wax yariis yar maadaama oo ahay waqti badan oo wax yariis kaa qaadanaya, ileen buskuda waa yaryahay inaad saftid waaye kulli, yacni buskuda ileen yar eh. That's why kulli waa sasafay. Caanaha hal mar aa gelinaysaa, horiyaa ka bixinaysaa. Then markaa qaybta koowaad aa saftid buskuda aa saftid, waxaa ku shubeysaa creamka soo diyaar oo ku diyaarsanahay. Creamka wax yariis waxaa ku jiray kuskus. Kuskuskana wuxuu ahay cheeseka. Cheeseka si fiican ma ugu qasin, laakiin aada markaa sameynaysa ka taxadir inaad cheeseka si fiican aa ugu qasid ilaa kuskuska waxa. Laakiin ani waxaa jeclaa wax walba dhaqsi, dulqaad la-aan bisinka ilaa dulqaad la-aan man dhigo, waxaas wax fiican ma aha horta. So dhaqsidaas waa freezerka xataa uu geliyey doorshada le iska dhahay macmacaanka. So laakiin markaa la cunayo wax yariis banaanka dhigay, yani wax yariis zaaid markoo kuleel oo noqday markaasaa la cunay. Maasha Allah, walaa caadi ma laga sheekeyn karin. Anyway, dabaqa labaad ah haddana aa sameeyey. Dabaqa labaad saas u sameyneysaa asigana. Markaa buskuda saftid ama xataa hal dabaq waa ka dhigan kartaa, yacni dabaqyada aday kugu xiran tahay. Iyo buskudana waxaa ugu labay buskudan buskuda oo sokor la-aanta waa buskudii sokor la-aanta. Waxay ugu baahan tahay macmacaanka zaaidka ee asigana kee isku dheelitireysaa, ileen buskuda Oreoga kan hadda aag sameynaya twistiga Oreoga bedelkiisa macaan waaye buskudaas. So waxaa u baahan tahay buskud kale inaad ku qastid oo macaan ahayn, si oo yacni macaanka oo kaaga dhumiyaa u baahan tahay. Buskudana waa ujeedin asxaabe, waa jajabiyaa ku dhahay, yacni ani caadi usoo gaday, laakiin wuu jajabay. Ana waxaa dhahayna lacagteeda dhedhel maku qaadanaysiina dhahay buskuda soo jajabay, ilan of course waa la cuni karaa. Waxaana haduu jajabay waa inaa qubtid ma ahan, arsaaq waaye, arsaaqada so inay kaa roorto ma fiicna. Hooyadeyska dhahdo arsaaqada iska roortiinina. So buskudiina waa u baahan tahay. Waxaa sameynaysaa meeshaa ku qubi lahayd koo kale aa soo gadan lahayd. Ani koo kale waa haystay, laakiin waxaa dhahay kan jajaba intay keena maquwa no. So caanaha waa ku kudkuday, sidaasaa u saaray, waa ujeedin. Then kulli markaa dabaqyada ay saaray aa dhameeyey, chocolatekii aa haystay oo dhilaalsanaay, yani ma dhilaalsaneen, chocolate dhadhan oo ahay aa soo dhilaaliyey. Laakiin haddaa haystid chocolate dhilaalsan, caadi waa ku sameyn kartaa. Kareemka wax yariiskaas waxaa uu reebtay chocolate marka aa soo dhilaaliyo, chocolateka zaaid madow waaye iyo wax yariis adeeg waaye, yani soo isku balance gareeyo. That's why aa kareemka wax yariis aa reebtay aa ugu shubay. Markuusin iwana marka aa ku shubeysid kor si fiican oo liish kuu naqaa, laakiin haddaa chocolateka keligiisa ku shubaa aa dhahdid, wax yariis cadaanka laga arkaa waxaas. That's why aa u diidayay kareemka uu soo jilaac markuu noqday, si fiican oo jilaac u noqday meesha ma arkaysa. Marka aa ku shubeysid si fiican oo kugu shubmaa, ciyuwana kugu shubmaa, waa ujeedin sidaas uu shubay. Then chocolate-kana haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, for decoration le waaye bis, just inuu uu qurxiyo le aa ugu shubay chocolate-ka. Haddaa rabtidna waa ku shuban kartaa, haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa. So buskudana kor waxaa ugu saaray asagana soo qurux ugu soo baxo, inoon la fahmo inaa buskudan oo Oreo laga sameeyey, Oreo la iska dhaamo Oreo walaalkiisa. So sidaasaa u sameeyey ko sidaasaa raba inaan ku dhaafo, laakiin maadaama cadcadaankaas oo ma muuqday ma jeclaysanin. So waxaa dhahay haddana designka inaa bedelaa qorsheystay. So that's why aa qori fiino ama baasto waa soo qaadan kartaa ama wax fiina, just sidaasa uu mix gareeyey cadaankii ase. Waxaa dhahay maadaama cadaanka la arkooyo toosaa loo arko aan dhahay. Then sidaas markii uu si fiican uu mix gareeyey, sidaas geesaha uu yeelay, sidaasay kusoo baxday, waa ujeediin. Waxaa diidaya cadcadaanka yaryariiska oo ku jiray bis aa diidaya. Sidaas madaxiisaas designka dhan aa u bedelay, sidaan aa u sameeyey. So decorationka muhiim aha, cunitaanka muhiim eh. Sometimes decorationka muhiim way tahay, of course presentationka cuntada. Marka qof cunto qurxan usoo bandhigtid, indhaha inuu ku cuno muhiim waaye. Sidaasna yaa labadaba muhiim waaye, cunitaanka iyo indhaha inuu qofka ku cuno. Insha Allah labadaba waa ka faa'iidi doontaa videogan, labadaba xataa sidaas ku qurux badan. I know inaad sameyn kartid, waana sameyn kartaa insha Allah. Soo tijaabi. Waa kana xalaha qaybtiisa labaadne. Waxyariis baraf oo ah waa idin sheegay, that's why oo adkaay, laakiin marka waxyariis barafka oo ka baxay macaan oo ahaa. Iyo marka moosi yacni maalintiis kale sii yaala aa ku dhahay, caadi ma ahan. Markaasuu kasii fiicnaana markuu beriyo.
Anyway, videogagan meeshuu ka ekyaa, waana kumaasantahay haddaa ilaa intaan ay ila soo gaartay. Waqtigaaga quruxda badan aa videogan ay gelisay, mar labaadaa kaaga mahad celinaa. Waa inuu muuqaalka xiga, insha Allah. Bye.